Kulankan iyo tababarkan dhalinyarada SSC Khaatumo oo muddo uga soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay kasoo qayb galeen ururo ka socda dhammaanba deegaamada maamulka SSC Khaatumo, ayaa maanta ugu soo xidhmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cayaaraha iyo shaqadiiyo shaqaalaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo, la taliyaha madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Laascaanood Marwe Amne Yuusuf Guhaad iyo Marwe Seyna Biixi Ducaale. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa hogaanka dhalinyarada SSC Khaatumo ee Dayr iyo ururka qaybsamaha nabadda ee loo yaqaano Peace Agent oo barnaamijkan wada hirgeliyey. Dalada dhalinyarada SSC Khaatumo ee Dayr. Dalada dhalinyarada SSC Khaatumo ayaa dadaal ugu jirta kor u qaadida iyo wacyigelinta dhalinyarada iyo isku xidhnaanshaha dhammaan ururada dhalinyarada ee ka jira deegaanada, iyadoona ilaa hadda ay daladu ku mideysan yihiin 27 urur oo ka qayb galay kulankan iyo tababarkan usoo xidhmay maanta. Waana markii ugu horeysay ee dhalinyarada ka kala socota dhammaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo tiro intan leeg loo qabta tababar. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada ee Dayr ee SSC Khaatumo.
Si deegaanka loo sameeyey boolis, booliskii waxaan u sameynay shuruucdii, tababaraanu sameynay. Dayr waxaa mar walba ay focuska saartaa dad kale aqoon duuduwan in layskugu keeno, qof walba aqoonta uu ku fiican yahay uga faa'iideeyo deegaankiisa. Dad waxaa nagu jira qareemo ah oo shuruucaha yaqaana, dadkaas ayaa u qoray booliska shuruucda ay maanta ku shaqaynaya deegaankeena lagaga shaqaynayo. Waxaanu kaloo ka qayb qaadanay axdi qarameedka maanta dowladdeenu ku shaqayso oo ama dastuurka maxay ahayday waddankeena u degsan qayb baanu ka ahayn.
Dayr waxaanu leenahay dhalinyaro ahaan maskaxdayadaad wax ku darsateen, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, aakhirana ha idinku daro, maadaamaad na siiseen fursad waxbarasha oo wax ka qiimo badan aanay jirin. Intaa ka gadaale markaan kasoo gudbo, haddaan soo koobo trainingka waxaanu ku qaadanay, waxaa ka mid a Young People's Leadership and Peace Building Training, oo ah in dhalinyarada la baro say uga qayb qaadan lahaayeen hoggaanka iyo nabad.
Waxaan ka shaqeeyaa oo aan la shaqeeyaa Agents of Peace oo aan deputy director ka ahay. Agent of Peace waa hay'ad headquarterkeedu uu Nairobi yahay. Aniga hadda hal sano Soomaaliyaan joogaa. Sababta halka sano aan halkan u joogana waxay tahay, anigoo Kenya ku dhashay intaan kusoo leekaaday dalkii waxaan ugu soo laabtay inaan dhallinyarada la shaqeeyo. Waxa aniga igu jira, igu dhex guuxaya, aan idinka idinkula daarto. Halka sano aan Soomaaliya joogay waxaan sameynayay analyzing, waxbaan sahminayay, waxbaan eegayay. Eegideydana waxay kusoo biirshabatay Laascaanood inaan imaado.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda tababarka lagu soo gabagabeynayay ururada dhalinyarada ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, shaqada iyo shaqaalaha, iyo weliba sidoo kale wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo.
Trainingkii ay sharaxday walaasheen Ikraan ee qiimaha badnaa ee saddexda cisho soo socday, oo ay si kaalin mug iyo miisaanle ay ka qaadatay Dayr, oo ah, say Ikraan sheegtay, halbowlo weyn oo qeyb weyn ka qaatay dadaaladii iyo xorayntii iyo weliba dowlad dhiskeenna. Tiimka Dayr aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay howlka madaalooyinow weli waa hoogadii. Waxaan rabaa inaan hal qodob ku daro oo la xidhiidha wixii aad barateen. Waxaa laydinka rabaa wixii aad barateen inaad gudbisaan oo aad faafisaan. Cilmigu sidiisaba wuxuu ku kordhaa bixinta.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.